Qaar ka mid a dhalinyarada kala duwan ee magaalada Hargeysa oo la magac baxay Mutadawiciin ayaa waxay deeqo kala duwan oo iskugu jira huga la xidho iyo sidoo kale agabyadii aqalka lagu dhisanayay, cunno, cabitaan iyo deeqo kala duwan maanta ay ku wareejiyeen gudoomiyaha gobolka Awdal iyo sidoo kale guddiga taakulaynta iyo la tacaalidda masiibooyinka ee deegaanada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalinyaradani oo saaka mina subaxdii kasoo boqolay magaalada Hargeysa ayaa waxaa socdaalkooda ku wehelinayay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Somaliland. Deeqdani oo isaaka si rasmiya ugu wareejiyeen maamulka gobolka Awdal iyo guddiga la tacaalidda masiibooyinka gobolka Awdal.
Bacihii roobka intaaba way isugu jiraan. Marka waxaan tixi doonaa si guud, insha Allahu tacaala, intay ka kala koobkooban yihiin mid waliba tahay. Bilaaba ee bundadaha guud ee gaadhiga ku rasaysan waxay noqonayaan 33 bundadood ayaa dhar dumar ah, keliya dhar dumar ah oo aan wax kale ku dhex jirin, saafi u ah dhar dumar. 23 bundadood waa caruur, 13 bundadood waa dhar rag, 11 bundadood waa kaba gooniya oo rag iyo dumar iyo caruur ba isugu jira. Saddex bundadood waa bustayaal gooniya, sagaal bundadood waa gogol, ha ahaato go'yaashii, ha ahaato bustayaashii, ha ahaato duraaxadihii, ha ahaato waxyaabahaasoo dhan isugu jira. Sagaal saddex bundadood waa cawo, lix bundadood iyagu wax walba isugu jiraan oo iyagu nin Allah khayr ha siiya ayaa si gaara inoogu tabarucay, markaa maanaan furine wax walba isugu jiraan. Sideed bundadood waa weel ama wiciyadii guriga.
Arlada iskaga naxariisana si Ilaahay samada inooga soo naxariisto uun baynu buuxinaynaa. Baahidooda ma kafeyn karno, laakiin waynu buuxinaynaa inuu arlada isaga naxariisano si Ilaahayna inta hadhay inoogu dhammaystiro. Hawsha adag eed gobolka u haysaan iyo dadka aad la damqanaysaan ba Ilahi subxana watacaala guddoomiye iyo guddidaba ha idinka abaaliyo. Inamadaa kala duwan iyo hablaha walaalaha ee naga maqan.
Waxaa halkan aan ku guddoonsiinaynaa deeq isugu jirta hu iyo qalab hoy ah laga galo, raashin iyo dharba oo ku soo dhacay maanta halkan. Labadan gaadhi ayaynu guddiga ku wareejin doonaa haddii Alla idmo, oo ka kooban jiingado iyo qoryo, dhar, baco, maacuun iyo cawo, intaa isugu jira ayaan ku wareejinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa xukuumadda aan ka tirsanahay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ee dowladaha Imaaraadka iyo Jabuuti iyo dadweynaha reer Somaliland sida ballaadhan ee ay gurmadka uga qayb qaateen ee ay u soo gurmadeen.
Wixii labada gaari saaran oo aanu detailskooda lagu soo sheegay, hore loo soo sheegay, waanu guddoonnay. Barasaab ahaana waan guddoomay. Aniguna waxaa arrintaa aanu sii markii horeba hawsha noo qaabilsan guddida taakulaynta waa ku wareejinayaa. Iyagana hawl badan baa runtii uga hadhay inay alaabtan qaybiyaan oo meelihii gaadhsiiyaan, inay qoriga sii jeexaan. Hawl badan boo talaalaha ka samareeyo. Sidaasaan idinku guddoomay, idinkana idinku soo wareejiyey.
Hadday maantana soo gaadhay kaalmadaa ay soo ururiyeen walaalaha dhallinyarada ah ee reer Hargeysa oo ay hoggaanka u hayeen walaalkay la taliyaha madaxweynaha, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Sharmaake Geelle iyo ragga dhallinyarada guddiga ah ee meeqaamka leh ee noo yimiday. Horta abaalkiina ma gudi karno. Runtii waxaan idinku ducaynaynaa uun Ilaahay subxaanahu watacaala in uu abaalkiina maalinta aakhiriya maalinta adduunyaba idin siiyo.
Waxaan uun keliya jecelahay inaan u mahadnaqo dhallinyartani iyagu iskood isku xilqaamay oo aan odhan karo muuqay ka dhallinyaro yihiin, laakiin xagga maskaxiyan waa dad qubura aan odhan karo. Run ahaantii waxaan odhan karaa waa dad xagga qalbiga iyo fikirka ayay ka yihiin dad qubura, muuqa uunbay ka yihiin dhallinyaro. Allaha idin barakeeyo. Waxaan